Waxaan inii sheegayaa arrin aad u culus oo ka dhacday magaaladan Minneapolis ee caasimadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Walaalayaal, xalay markay saacaddu ahayd 2:30, gurigayga waxaa igu garaacay inan dhallinyarada aan asxaabta nahay ee ardayda i ah oo magiciisa la yidhaahdo Doctor Cabdilaahi Aadan, isaga oo argagaxsan. Anigan wakhtigaas ma aan jiifin mise ma aan hurdin. Waxay ahayd wakhti aan sugayey salaaddii fajri oo 3:30 noqon doonta. Waxa aan fiirinayay telefishan la yidhaahdo Alxiwaar, barnaamij fikri iyo diini ah oo ka socda. Saacaddaas markii guriga uu garaacay walaalkaasi, waxaan isweydiiyey qofka saacaddan guriga garaacayay war fiican ma sido. Xaaska ayaa weydiisay wa'ayo, wuxuu dhahay waa Cabdilaahi Aadan. Markaasaan ka furnay gurigii. Wuxuu sidaa war aad u culus, naxdin badan, argagax badan. Walaalku markuu guriga soo galay uu fadhiistay saaloonka amba saalada, wuxuu yidhi wax weyn baa dhacay. Aniga 100 su'aalood baan isweydiiyey waxa dhacay ee weyn. Walaalka nilmaa ka da'day, ilmadii ayuu xajin kari waayey. Wuxuu yidhi 5 hablood oo dugsiga Daarul Faaruuq qur-aanka ku xafiday, iyakuna qaarkood ay macallimiin dib uga noqdeen oo qaar ay jaamicadda sanadkii hore ay bilaabeen, qaarna ay sanadkan kalaaska 12aad dhameeyeen, iyaa mar quraata 5 dhalinyaro ah ayay ku geeriyoodeen shir gaadhi oo ku qabsaday magaaladan Minneapolis ee caasimadda dalka, caasimadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Shanta habloodii saan inii sheegay dhalinyaro yaryar bay ahaayeen, 20, 21, 19 sano. Waa cumriga dahabiga ah ee ah qofku intuu noloshii wax laga soo dhisay, waalidku ka soo dhisay, kadib iminka ay noloshii bilaabayaan. Gabdhuhu masaajidkay ka baxeen salaadoodii cishaa'i, suuq ku yaala magaaladan Karmel meel la dhaho bay dhar ka soo gadanayeen. Waxayna u soo gadanayeen dharkaasi inay ka qayb galaan caroos dhici doona habeenadan oo ay qaraabo yihiin iyo asxaab. War bay iyaku wadeen, samadana waxaa laga waday warkaa war aan ahayn. Kadib markuu intaa iiga warramay inankii, waxaan ku idhi gurigaan gali, dhar baan soo xidhani, qolkaan gali hurdada, dhar baan soo xidhani, adiguna intaa halkaa igu sug. Wuxuu yidhi xaaskuna waa inayna raacdo, hooyooyinkiibaa aad u ooyaya. Kadib aniga iyo xaaskaygii iyo ubadkiiba waan wada baxnay. Markaan gudaha galay oon maydhay oo weysaystay, 2 rakacdood baan tukaday anigoo ducaynaya. Kadibna waan ka soo baxay gurigii. Waxaan aadnay meeshii oo ka dhacday shilka baabuurku. Maxaan u tagnay? Waxaan u tagnay arrin aad u culus oo argagax badan. Waxaan u tagnay baabuur uu watay nin waqtigaas siduu yahay aan la garanayn oo warkiisa booliiska laga sugayo iyo dowladdu inay ka soo saarto taqriir Amba warbixin oo ordaya ayaa iyakoo jidkoogii fiicnaa iskaga jira, gaari yarna wata oo shan qof qaadaya, ayuu baabuurkii ka dhigay digaandig. Shantii qofi halkii bay ku geeriyoodeen. Waa shan hablood, 19, 20 iyo 21 ah, oo da'doodu ay da'daa tahay. Hablahaasi, ikhwaanii fillaah, waxaa la kala yidhaahdaa gabadh Sabriina Cali, gabadh kale waxaa la dhahaa Zahra Liibaan, gabadh saddexaad waxaa la dhahaa Salma Cabdulqaadir, gabadh afaraad waxaa magaceega la yidhaahdaa Sagal Xirsi, gabadha shanaadna Sihaam Aadan. Gabdhaha waxaa mideeya saddex arrimood. Waa hablo muslimiina oo Maraykanka ku dhashay kuna koray. Laba waa hablo Soomaali ah oo ummaddan Soomaalida ah ka mid ah, dhulka kala duwan ay ka kala yimaadeen bay ka yimaadeen. Midda saddexaad waa hablo aqoon bartay, iskuulkana aad ugu wanaagsan, dugsiyada Qur'aanka iyo cilmiga sharcigana wax badan ka bartay. Bal qaarkood waxay macallin ka ahaayeen iskuulka ama dugsiga Daar Alfaaruuq ee ku yaalla gobolkan Minnesota ku yaalla. Walaalayaal, gabdhaha qiimiga badan, hooyooyin wanaagsan iyo waalido aabba'a oo aad u wanaagsan ayaa dhalay. Shaqo badanna way geliyeen tarbiyaddooda, barbaarintooda, korintooda, kobcintooda bay geliyeen. Waxay soo gaadhsiiyeen waqtigay islahaayeen maanta nolosha waa inay galaan. Mushkiladdaasi xalay saacaddu markay 11 ahayd bay dhacday. Annaguna waxaan tagnay 3dii oo rubucla amba 2:45 habeennimadii, subaxnimadii maalintii ay taariikhda bishu ahayd 5 iyo 6, maanta bishu waa 16, 15, Dulqicdana ay ahayd 27 hijiradda nebiga, markaasi bisha Carabiga ah Dulqicda waa ashhurulxurumkii. Waaqic khadhaadh ayaan la kulannay xalay toole, laakiin waxaan aad ula yaabay hooyadii wanaagsanayd ee ubadkaa dhashay oo joogta, aabbihii wanaagsanaa ee ubadkaa dhalay oo jooga, dhallinyaradii da'dooda ahayd, rag iyo dumarba, oo dugsiyada la dhiganayay amba iskuullada la soo dhigtay oo dhammaan si xoogla u yimid. Mujtamaca, horjoogayaashii, culummadii, gaar ahaan dugsiga ay dhiganayeen Daar Alfaaruuq madaxdoodii iyo culummadoodii oo si xoogla iyaduna u imatay. Waxaa yaab ahaa, aad aan ugu farxay inay dad fara badan oo matala mujtamaca oo siyaasadda ku jirana iyakuna ay yimaadeen. Mujtamacii oo dhan ayaa meeshaa isku yimiday. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo boolis ah ayaa si fiican u shaqaynayay, shaqo wanaagsan bay ka shaqaynayeen. Waxayna noo oggolaadeen inaan meeshii dadka laga celinayay naloo fasaxo oon ka soo dhowaanno meeshii uu shilku ka dhacay. Waxay ahayd, walaalayaal, habeen murugo sitaa, habeen argagax sitaa, habeen oohin badan. Shan ubada oo hablo ah oo ubaxa oo nolosha bilaabayay oo mar quraata israacay. Waxaad dareemi kartaa haddaad isdhigtid hooyada dhashay meeshaas amba aabbaha, dhibaatadu inta ay leekeyd. Ilmadu way naga dhammaatay, qalbiguna uu argagaxay. Laakiin burqanka ilmaha ka imanaya, indhaha ka imanaya iyo naxdinta qalbiga ku jiray oo jidhkayagu uu socon kari lahaa, waxaan Ilaahay qadarkiisa iyaan u dhiibnoon waxaan lahayn Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariista Rabbi baan u baryeynay hablahaa yaree ubaxa ah oo noloshoodu markii ugu macaaneed ay socotay, laakiin aan ku kalsoonnahay inuu Ilaah naga wanaagsan uu naga sii qaatay. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa waa Sabti. Dhankan maaragtay waddankan aan degannahay Maraykanka, North America, waqti dambe oo galab ah oo aan sugayno salaaddii maqrib weeye. Berito waa Axad, laakiin aaskooga waxaa loo dareeri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta oo sahan dambe ah. Markaas Isniintaas maanta iyo beri waxaan joognaa masaajidka Daaralfaaruuq. Waalidkii oo dhan baa halkaa jooga. Qofkii magaalada degan ee soo tacsiyadaynaya wuxuu ku soo tacsiyadaynayaa subaxii 9-ka subaxnimo ilaa iyo salaada casar waxay dhex joogaan masaajidka. Waxaana lagu soo dhoweynayaa gacmo furan. Halkanaa lagu ducaysanayaa, qur'aankana loogu akhrinayaa. Laakiin aasku wuxuu dhici doonaa, duugistu waxay dhici doontaa maalinta Isniinta markay saacaddu tahay 2da ayaa lagu tukan doonaa masaajidka weyn ee Daar Alfaaruuq bannaanka gadaal ka xiga, oo isagu ah meel ballaadhan oo salaadda janaasada lagu oogi doono. Kadibna halkaasaan ka qaadi doonaa, waxaan geyn doonaa maqaabirta lagu aaso dadka. Intaa inta ka dhaxaysa hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan ilii diyaariyey baabuuro basas ah oo ilaa iyo 6 ah oo dadka qaadi doona, si aanan cidhiidhi u gelin meesha maqaabirta baarkiinku ay ku yar tahay. Marka masaajidku wuxuu inii diyaariyey baabuurtiina halkan inaad kaga tagaysaan, kadibna basaskaasaa la raaci, nisii qaadi, nisiina noo soo qaadi doonto, dibna inoo soo celin doonta. Waa arrin aan aad iyo aad uga argagaxnay weyaan, ikhwaani fillaah. Dhammaan waxaan ugu yeedhaynaa dadka degan magaaladatan iyo gobolkan iyo qof kasti oo soo gaari karaa inuu ka qayb galo aaskan gaarka ah oo uga soo qayb galo si gaar ah, lianna mushkiladdu waa gaar. Waxaan oo kale dhacdinkeegu aad buu ugu yaryahay waddankan. Saddex arrimood bay ka siman yihiin baan inii sheegay hablahani. Mid afraad inaan iigu daraan doonaya. Soomaalida inta badan mararka qaarkood waxaan aasnaa amba duugnaa qof rasaasi ku dhacday, amba la dilay, amba dhibaato loo geystay. Laakiin maanta waxaan aasaynaa waa gabdho nolosha ku najaxay oo noloshooda ku guulaystay. Ilaah u naxariisto. Walaalayaal, waxa aan rajaynayaa inaan laba arrimood ku dadaalno insha Allah. Arrinta koowaadi waxa weeye in aan ubadkeenna sidaa aan u tarbiyadayno. Labo, inaan ogaano geeridu inayna ku xidhnayn cumri iyo meel iyo waqti iyo xaalad midna ay ku xidhnayn. Way ku xidhan tahay Ilaahay marka uu doono, sida uu doono iyo meeshuu doono inuu kaa soo dooni doono. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, cibra inoogu jirta. Factabiruu yaa ulil absaar. Dadka caqliga u saaxiibow, wax badan halkaasi kala baxa. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa waalidka hablahaa dhalay, aabbo iyo hooyababa. Waxaan leeyahay, wuxuu nebigu oran jiray sal salam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanaga ajarsiiyo musiibada tan, hana noo daba mariyo, gadaalna noo mariyo wax ka khayr badan wixiina haray. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkiina ha weyneeyo, tacsidiinana ha wanaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meydkiinana ha u naxariisto. Waxaan kale oon tacsiyadaynayaa iskuulka amba dugsiga Daar Alfaaruuq, madaxdiisa iyo culimmadiisa iyo asxaabtiisa, macallimiintii gabdhahan usoo dhigay oo dokteerka aan ii yimid habeenka ooye uu ka mid ahaa, Iyo macallimiinta kale, Sheekh Yaxye iyo ustaadada kale aadka u fara badan ee madrasadan ka dhiga, tacsi gaaraan u dirayaa. Waxaan kaloon tacsiyadaynayaa asxaabtii ay la socdeen iyo walaalihii iyo ehelkii ay ka dhasheen. Ilaahay dartii baan niisoo tacsiyadaynayaa. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan muslimiinta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada tan iyo gobolkan. Waxaan tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummadda Islaamka oo dhan baana soo tacsiyadaysay meel kastoo joogto. Marka taasina waa tacsideeda weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay dartii sida aan isku garab taagnay, isku garab joogno, aan u wadno oo nolosheenna wax badan aan ka bedelo. Noloshu way socotaa, ismana taagayso. Noloshu way socotaa, ismana taagayso. Safar baan ku jirnaa aan soo noqdi lahayn oo aakhiro loo sii jeestay. Aakhirana waa meel aan laga soo noqonayn, waana masiirkeenna. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan soo duceeya, gabdhaha yar u soo duceeya. Waxaan rajaynaynaa in barnaamij aan u samayn doono gargaar ah iyo isgarabtaaga, barnaamijkaas oon iclaamin doono oo fahmiyada naxdintu ay soo gaadhay la isgarab taagi doono insha Allah. Magaaladan baa laga qabaqaamin doonaa, halka internetkana waa laga qabaqaamin doonaa. Iyadana diyaar ha u noqono, Ilaahay dartii ha u garab joogsanno waalidkaa naxsan ilaa iyo saaka, ilaa xalay, ilaa iminka. Waani jecelnahay Ilaahay dartii, waani salaamaynaa Ilaahay dartii. Kuwii adduun iyo aakhiraba wax isku tara Ilaahay naga dhigo, darsina kala soo baxa arrinta weyn ee dhacday. Ilaahay hablaheenna yar ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, annagana aan nooga daba naxariisto beritoole markaan ka daba tagno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.